Waxaa masaajidka Rashiid ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa laga daahfuray dowladdii labaad ee aqoonta heerka shareecada, taas oo masaajidkani uu doorkii labaad martigelin doono. Waxaana ka qayb galay furitaankii dowladdaasi mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale culimada ugu waaweyn geyiga Somaliland, iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah ardayda iyagu ka faa'iidaysan dowladdan, kuwaasoo isaga yimid deegaamada Soomaalida. Sidoo kale waxaa dowladdani ka faa'iidaysan doonaa oo dhinaca baraha bulshada ama warbaahinta ka baran doonaa arday ku sugan daafaha caalamka, kuwaas oo si toosa u soo codsaday dowladdani. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey imaamka masaajidka Rashiid ee caasimadda Hargeysa, Sheekh Maxamediid, iyo sidoo kale guddoomiyaha dowladdani, waxayna ka warrameen muhiimadda ay dowladdani leedahay, iyagoona u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dowladdani.
Dowladan cusub markii aanu ku dhawaaqnay inay isdiiwaangelinteedu furan tahay, waxa ise soo diiwaangeliyey arday fara badan. Ardaydaasi oo iskugu jiray arday toos masaajidka u imanaysa oo waqtiga ay dowladu socoto soo xaadiraya, iyo arday kala soconaya online-ka kala soconaya dowladda. Ardayda ise soo diiwaangeliyey ee toos u imanaya waa arday gaadhaysa 750 arday, oo 450 arday ay yihiin inamo, 300na ay yihiin hablo. Xagga ardayda online-ka iska diiwaan gelisay ay yihiin 1885 arday, 62 arday, 1862 arday. Guud ahaan tirada waa 2615 arday.
Oo keliya dowro gudaha iyo waddankeenna uun laga faa'iidaysto laga yimaado, ee dibad iyo gudaba, waddamada jaarka iyo xataa Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamada dibadda ayaa looga soo qastay dowladda Masjidurashiid ka socota. Walaalayaal, waxaan intaa hore kaga baxayaa Ilaaha nicmadaa ina makansiiyey, fadligiisa iyo awooddiisa iyo deeqdiisa ballaadhan inagu siiyey ee inoogu nicmeeyey. Rabbigaasaan u mahadnaqayaa mahadnaq aan la soo koobi karayn oo aad iyo aad u fara badan, kamaa yanbaqii lijalaali wajhi wa cadiimi sultaani. Mahadnaqaa Rabbi aan u mahadnaqay dabadeed, waxaan u mahadnaqayaa min baabi laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas, anuu ka duulaya xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu rasuulku yidhi: Ilaahay ma mahadiyo, uma mahadnaqo ninkaan dadka ugu mahadnaqin wanaagga iyo khayrka ay u galaan iyo wanaagga ay sameeyaan. Ninkaan dadka uga mahadniqini Ilaahayna ma mahadiyo. Xadiidka innakoo ka duulaynaa, waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Xaaji Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo shirkaddiisa iyo walaaladii Xaaji Mustafa Ibraahim Ciise Durdur oo inala fadhiya, Cabdilaahi iyo walaaladeenna kale ee ilmo Ibraahim Ciise Durdur dhammaantood, guud ahaan caa'iladda khayrka iyo sharafta badan. Ilaah baa wanaagga waafajiye, hormoodkana uugu yahay uu ku hogaaminayo Xaaji Rashiid. Waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca masjidka qiimaha badan ee halkaa halbowlahee lafdhabartaa ay ka dhiseen, iyo inay ku dareen masjidka iyo dowladaba inay iyagu xoolihii Alla siiyey ay ku maamulayaan oo ku fangaraynayaan. Waxaan leeyahay, xoolahaad halkaa ku bixinaysaan wax ka khayr badan Allaha deeqdiisu ballaadhantay ha idinku beddelo. Ubadkiinna iyo amwaashiinna iyo ooridiinnana Allah idinku ilaaliyo. Guryihiinna iyo hantidiinna iyo danihiinnoo dhan Allaha ku daryeelo. Sidaad Ilaahay dartii ugu deeqdeen ee ugu bixiseen dacwadda inaad garab joogsataan, idinkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin caawiyo, ha idin garab galo. Adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba Rabbigay ha ku islaaxiyo. Waalidiintiin wixii dhintay Rabbi ha ugu naxariisto, inta noolna cizi iyo caafimaad Allaha ku noolaysiiyo. Muraadadiinna adduunyo iyo aakhirana dhammaanteed Ilaahay ha idinku hagaajiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oonan ilaabayn oo mudan madashan inaan ka xuso culimadeenna sharafta badan ee qiimaha badan ee hareeraha iga fadhida caawa iyo inta maqanba, ee wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo cilmigoodaba u huray Inay ummadooda iyo bulshadooda wax ugu qabtaan oo ay baraan waan u mahadnaqayaa. Waxaanan culimmadaa leeyahay dhammaantood Ilaahay cizi iyo sharaf adduunka ha idinku noolaysiiyo, aakhirana darajaad sare Rabbi ha idinku siiyo khayrkiiyo wanaagga aad halkaa ku camiraysaan ee hadhiyo habeenba aad u taagan tihiin. Abaalkiinna ma gudi karo oo abaal adduun oo dhan haddii laydin siiyo uma dhigmo hal maalin oo dersi halkaa aad ka dhigteen, laakiin abaalkiinna Rabbigay ha ka yeelo alfirdows alaclaa min aljanna, darajaadka sare Allah ha ka yeelo. Adduunya qiimo ma leh, adduunka intaad joogtaanna cizi iyo caafimaad iyo sharaf ku noolaada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa una ducaynayaa guddida qiimaha badan oo iyaga laftoodu rag culimo oo waxbartay ah, ha naga yaraadaan, ardadeedii ha ahaadaan, laakiin iyaguba waa rag culimo oo waxbartay. Raggaas oo ahaa fikraddan raggii culimmadooda ula yimid ee taabagelinteeda iyo suurtagelinteeda kow ka ahaa ee ilaa maantana u taagan, iyagoo sida culimmadooda 100 shilin ama $1 aan ka qaadan, laakiin Ilaahay dartii u taagan. Guddidaana waxaan leeyahay Ilaahay dhallinyarnimadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo caafimaadkiinna iyo sharaftiinna adduunye iyo aakhiraba Allaha ku dhowro. Wax alla wixii dhib iyo aafaad adduunye iyo aakhirana Rabbigay ha idinkaga ilaaliyo. Kuwii ku toosnaada dariiqa saxda ee tawxiidkiiyo sunnadana Allah idinka yeelo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiintii iyo sidoo kale waalidiintii ka soo qayb galay furitaankii dowladani, waxayna ardayda ka faa'iidaysan doono ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan cilmiga la bari doono.
Waxaan ujeeddadu ay tahay waxa weeyaan in culimo la soo saaro, usradu ama qoysku dowrka ay ku leeyihiin, hadday hooyada tahay, hadday aabbaha ay tahay, asbaabta ugu weyn bay ka mid yihiin in culimo la soo saaro.
Intaas ayaa waxay tahay inaynu qaadanno oo aynu weelayno. Sidoo kalena dowladdu waa inoo furan tahay, waa inay inoo bilaabantay. Ardaydu si fiican ha uga faa'iidaystaan, guntigana dhoosha haskaga dhigaan. Muddadaa la sheegay iyo in ka badanba waa loo baahan yahay.
Horta aniga farxad gaara ii tahay culimmadayda halkan fadhidaa, waxaan xilqadahooda fadhiyey iyada aanan wax garaba lahayn, nin dhalinyara oo markaasuun wax fahmaya. Waxaa caawa haddana farxad labaadii ah awlaaddii aan dhalanay inay culimmadeedii soo gaadhaan, ay hoos fadhiistaan. Runtii waxa ii tahay farxad aada u weyn.
Dhawaada cilmigu markaas waxa weeye waa naxariis, waa wada xidhiidh, waa waxa weeye markaas walaaltinimo. Cilmigaa barashadiisa ku soo dhowaada. Cilmigaa barashadiisa wuxuu idinka baahan yahay inaad u sabirtaan fadhiisiga aad xalaqaadka fadhiyaysaan waqtiga dheer. Sabir iyo adkaysi ayaa lagaga baxaya, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu kaashanayo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda reer Somaliland uu nabaddii ay ku caanamaaleen u sii siyaadiyo. Quruxdan faraha badan iyo camirkan masaajidka iyo cilmigan aynu baranayno waxaa u ah furaha koowaad, waxaa u ah nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada ha inoo waafajiyo.
1500 inta ka badan ee dowladda arday ka ah waxay u baahan yihiin duruusta inta si fiican loogu duubo, si joogtaana in loogu gudbiyo oo loo dhigo meelaha ay ka dhegaysanayaan. Ma aha arrin aqbali karta dib u dhac ama duubis xumaata amaba se midaan wakhtigii loogu talagalay aan fulin. Saasoo kale macallimiinta dhigaya oo iyagana waajib weyn uu saaran yahay oo ah inay wakhtiga u ilaaliyaan, wakhtiga Ilaahay daraaddii ay u bixinayaan ee adduunyaanay dhaafsanahayn. Dadka dowladda ka shaqaynaya, howlwadeennada ka ah, rag iyo dumarba leh, ardayda soo xaadiraya, dhammaan waa darafyo iskaashanaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo si rasmiya u daafuray dowladdani, isagoona ka warramay muhiimadda uu cilmigu leeyahay.
Waxaan idinku dardaarmayaa dhammaantiin haddaad tihiin ardayda in aad dowladda ka faa'iidaysataan.
Oo cilmiga aad dalbaysaan aad niyad wanaagsan ku dalabtaan. Waxa uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: man talaba alcilma liyuxya bihi lislaam fahuwa min asidiiqiin wa darajatuhu bacda darajati nubuwa. Qofka cilmiga dalba ee raadsada isagoo oo muraadkiisu iyo niyaddiisu ay tahay inuu islaamka ku nooleeyo, qofkaas waa qof ka mid ah dadka sidiiqiinta ee darajada nebinimada ku soo xigta, qof waxaweeye ku sugan oo raadsaday weeye. Wakadalika Cabdullahi bn Mubaarak waxa uu yidhi: laa aclamu bacda anubuwati afdala min bathi alcilm. Ma garanayo marka nebinimada laga yimaado wax ka fadli badan cilmiga faafintiisa. Marka labadaa ere ee midna ardayga ku saabsan yahay, midna macallinka ku saabsan yahay, culimmada cilmiga nashrinaysa ee derajadii nebinimada ku soo xigtay ku sugan iyo ardaydaas cilmiga dalbaya ee niyaddoodu ay tahay inay islaamkii ku nooleeyaan oo ay naftooda jahligii ka rafciyaan, ehelkooda iyo ummaddoodana ay anfacaan, labadaasi mar hadday caawa halkan ku dhan yihiin ama ku sugan yihiin, waxa weeye wax weyn baa aan inoo xasilay.